Iyadoo maalintii labaad uu galay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye waxa uu kormeer ku tegey goobaha ay ka socdaan imtixaanaadku ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Kormeerkan ayaa wasiiru dowlaha waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Saraar, kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahay kuurgalidda habsami u socodka imtixaanaadka ayaa waxaa wasiirku mid mid u booqday goobaha kala duwan ee imtixaanaadku ka socdo. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey sida uga socdo imtixaanaadku guud ahaanba gobolka Saraar guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax.
Dee gobolkii Saraar waxa weeyaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dhexe iyo sare waa 234 arday. 64 waxa weeyaan waa form four-o, inta kalena waa primary-yo. Sideed gooboodna maanta way uga fadhiyaan, ilaa haddana wuu u socdaa si habiyana dilgelayahay. Wixii aan waan soo wada marnay, si wanaagsan bay u socdaa. Ardaydiina adilga wax ka habsaamay iyo wax ka maqnaaday iyo wax mushkilad ku timi midna ma jiro, si wanaagsan baa uu u socdaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye, guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliyaha qaybta bilayska gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir ayaa dhammaantoodba sheegay inay si habsami leh imtixaanaadku uga socdo guud ahaanba gobolka Saraar. Sidoo kalena waxa ay ardayda Ilaahay uga baryeen inuu fududeeyo imtixaanka.
Waxaa inoo farxada maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii lixaad 2015-ka, ardaydii Somalilandna oo laba qayboodna ay u fadhiyaan imtixaankii, inay nagala soo qayb galaan wasiirka, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo waftigan uu hogaaminaya gobolka Saraar.
Marlabaadka imtixaankan shahaadiga dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waxay marayaan maalintii labaad. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Weli hadda wax dhibaataa oo meel laga soo sheegay ma jirto. Ciidanka booliiskana waxa aan ku boorinayaa inay aad iyo aad u sugaan amniga ardayda imtixaanaadka iyo wixii kale carqaladeynayaba inay gacan bira ku qabtaan.
Saacatul wasiir, waxa weeye halkan shalay buu bilowday muxuu ahaa iskuulaadka shahaadiga ahaa ee iskuullada dhexe iyo secondaryguba. Si wanaagsan baan u kormeernay anaga iyo waxbarashada iyo deegaankuba iyo xildhibaanadu baynu la socdeen. Si wanaagsan buu u bilowday, ilaa haddana wax khalkhala iyo wax dhibaatay midna ma jiraan. Ilaahayna waxaan ku muxuu ahaa Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro, uu nabad inoogu dhammaystiro.
Dee sidaanu ka warqabno, imtixaankii shalay buu bilaabmay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan. 24,000 oo arday baa u fadhiistay. Intii aanu marray anugu gobolladan aanu ku qorrayn xalay, shalay waxaan joogay Oodweyne iyo Burco iyo Xaaxi, dhulkaasaan joogay. Intii aanu maraynay iyo intaan ka warhayo gobollada, subaxii marka waagu baryo meel walba dee warbixinta waanu helaa. Waxa weeye si wanaagsan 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 oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayuu u socdaa imtixaankii. Sidaa uu sheegay governorka gobolka Saraar, waxa weeye waxaana keenay nabadda.
Alxamdulilah.
Mar haddaan nabad la helinna waxba inoo socon maayaan. Nabaddaasaa keentay in carruurteennii halkaa imtixaankii si peaceful ay loogu qaadayo ee wax walba sidoodii ay u socdaan. Annagu kormeer ahaan baanu ugu nimi, laakiinse waxaa dhameeyey hawshoo si fiican u dhameeyey maamulka degmada iyo ka gobolka.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu ku yimi gobolka Saraar ayaa qayb ka ah kormeero ballaaran oo wasiirku ugu duurgalayo habsami u socodka imtixaanaadka ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.